Diyaargarowga gudbinta agabka codbixiyayaasha iyo shaqaalaha komishinka iyo ururada iyo asxaabta ayaa maanta si xoogan uga socda goobaha doorashooyinka qaranka ee magaalada Burco. Howlwadeennada komishinka ee heer gobol iyo heer degmo ayaa iyaguna waxa ay maanta ku mashquulsan yihiin siday usoo dhammaystiri lahaayeen adeegii agabkii looga baahnaa goobaha codbixinta. Goobaha codbixinta ee gobolka Togdheer oo ka kooban 196 goobood ayaa waxaa loogu talagalay inay gaadhaan ku dhowaad 500 oo sanduuq oo haatan ku sugan xarunta komishinka ee gobolka. Saaka subaxnimadii hore oo TV-ga qaranka iyo Caynaba News ay booqdeen xarunta komishinka ee gobolka Togdheer oo si ku meel gaadha ugu shaqeeya dugsiga sare ee Sheekh Bashiir ayaa waxaa hordhoobnaa gaadiid iyo dad waxaa hordhoobnaa gaadiid tiro badan oo xamuul ah oo loogu talagalay qaadista sanduuqyada iyo weliba boqolaal qof oo isugu jira shaqaalaha fursadda u helay goobaha codbixinta iyo kuwa raajicinaya inay ka helaan fursado shaqo. Gudoomiyaha komishanka ee gobolka Togdheer Cabdirasaaq Maxamed Guudcadde ayaa shaaca ka qaaday in sanaaduuqdan iyo agabkani gaari doonaan ugu dambeyn caawa goobaha codbixinta. Waxaanu intaasi ku diray in degmooyinka Burco loogu talagalay 102 goobood, halka degmada Oodweynena ay ka tahay 73 goobood, degmada Buuhoodlena ay tahay 21. Sidoo kale gudoomiyaha heer degmo ee komishanka gobolka Togdheer Siciid Xaashi Yuusuf ayaa isaguna xusay in sanaaduuqdan oo ka kooban 318 sanduuq oo loogu talagalay gudaha Burco ay caawa ku diyaar garoobi doonaan. Waxaana uu madaxda komishanka caddeeyeen inaanay ilaa hadda jirin wax carqalad ah oo ka haysa ama ka hortumi hawsha intay hayeen. Geesta kalena waxaa iyagu kusoo qulqulaya gobolka Togdheer ciidamada ammaanka, taas oo si adag loo adkeynayo guud ahaanba amniga gobolka Togdheer iyo magaalada Burco, islamarkaana ay goobaha codbixinta ka howlgeli doonaan ciidamo dheeraad ah sida la filayo. Dadweynaha magaalada Burco ayaa iyaguna waxaa ka muuqda dhaqdhaqaaqyo ay dabada ka riixayaan musharaxiinta si ay uga qalqaaliyaan taageerayaashoodu inay kala hororsadaan goobaha codbixinta. Musharaxiinta golaha deegaanka Burco ee kasoo jeeda ururada iyo asxaabta siyaasadda ayaa iyaguna waxaa soo food saartay ama ay gaadheen marxaladii ugu warwarka badnayd, taasi oo mid waliba wadnaha farta ku hayo siday noqonayso xaaladiisu. Madaxda gobolka Togdheer ayaa iyaguna waxaa dusha ka fuuray mas-uuliyad culus oo laga filayo inay dusha u ritaan ammaanka dhaqdhaqaaqa doorashada, iyadoo gudoomiyaha gobolka Togdheer Cabdo Axmed Aayir oo maalintii shalay ahayd soo saaray fariin nabadeed oo u dirayo codbixiyayaasha.
Wuxuu ku ekaanaya maalinta voodka iyo codka la qaado ayaa nin waliba wuxuu helo ay noqonaysaa. Waa inaynu ka wada shaqaynaa nabadda, nabadda aan ilaashano, nabaddu iyadaynu ku nool nahay. Wax badan oo ina carqaladaynaya inagu hoos jira, waxa ayna carqaladaynaya iyo waxa aynu si feejigaa u wada yeelanno oo uga wada shaqayno oo tilmaan gaara yeelanno oo aynu isa soo wargelinno. Waxay noqon doontaa cid allaale ciddii nabadda fariintaydu salkay ku haysa, cid allaale ciddii istiraaha nabadda ka hor timaada ama waxyeelaysa inaanan u dulqaadan doonin ee aanu annagu qaranka wakiil uga nahay, shacabka reer Somaliland wakiil uga nahay, mas-uuliyaddeeda iyo xilkeeduna saaran yihiin, si mas-uuliyada ku jirto inaanu uga hortegi doono oo u qaban doono.
Dhaqdhaqaaqyadan mid la mid ah ayaa iyaguna sida laga soo sheegayo ay ka socdaan degmooyinka gobolka Togdheer oo inta badan ay dadweynuhu ku jiraan xilli barwaaqo ah oo qof kasta fursad u heli karayo inuu yimaado goobta codaynta. Haddaba marka la isku soo xoriyo diyaargarowga iyo dhaqdhaqaaqa codbixinta doorashada deegaanka, waxay natiijadu muujinaysaa sawir ku dhammaada farxad iyo naxdin ay kala nasiibsadaan musharaxiinta ku leh saameynta koowaad iyo weliba inay soo hoyso sumcad qaran oo taageerta qadiyadda Somaliland haddii ay gabagabadu noqoto mid nabad ah. Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, shabakadda caalamiga ah ee Caynaba News, Burco.